Soo yaacay, soo yaacay, barya culusta. Wallaahi walle bille tale, wax lala dagaalamo wax ka xun dagaal midgoodka.
Dagaal maanta mar kale ka dhacay dhanka galbeed iyo bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo jab xooggan oo lagu gaarsiiyey kooxihii hubanta ee SSC. Ciidanka qaranka Somaliland oo cashir lama ilaawaan ah u dhigaya haraadiga Hiil Harti iyo ciidanka beesha Majeerteen. Wararkii ugu dambeeyey militariga Somaliland oo cagta mariyey huwanta iyo fariisimo hor leh oo ciidanka militariga Somaliland gacanta ay ku dhigeen. Xogtaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan. Daawada u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo janaalku uu soo gaaro, subscribe saar, nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa warar ku xiiso geliya. Hagaag, dagaal ayaa mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidanka Somaliland ay gudaha usii gelayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka mar kale waxuu ka qarxay halkii kolka hor uu ka bilowdo oo ah dhanka galbeed iyo bariga. Labadaas jiho waa labada fariisin ee ciidamada Somaliland qorshaha koowaad ee balan eega dagaalka u ah, kaas oo ah inay magaalada ka galaan. Labada jiha ayaa mar kale dagaal xoogan uu ka bilowday, waxaana jihooyinkaas lagu burburiyey fariisimo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen. Jab xoogan ayaa mar kale lagu gaarsiiyey kooxaha argagixisa kalkaalka ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo firxadkooda bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu gaaray. Dagaalku waa uu ka cuslaa kuwii hore, waxaana laisku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka madaafiicda ayaa magaalada ay ku hoyanaysay, waxaana jirta in magaalada gebigeedba aanu dhaqdhaqaaq ka jirin marka laga reebo in madaafiic la isweydaarsanayo dhinacyada ay ku dagaalamayaan. Madaafiicda qayb ka mid ah Laascaanood waxaa lagu garaacay, waxaana ay dhaliyeen dhimashii dhaawac, sida ay sheegayaan wararka halkaas ka imaanaya. Mid ka mid ah madaafiicda waxuu ku habsaday goob maqaaxi ah oo dad badan ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa jirta in madaafiicda qaarkood lagu habs ay ku dhaceen fariisimo kooxaha huwanta ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood. Duqeyntan ayaa ka dambeysay dagaal duleedka magaalada ka dhacay, kaasoo u dhexeeyay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka huwanta ah ee magaaladaas duulaanka ku qaaday. Dhowr qof oo shacab ah ayaa la sheegay inay ku nafwaayeen dagaalka, walow halka qaarna ay sheegayaan in dhaawacyo ay jiraan, balse ilaa iyo haatan lama xaqiijin dhaawacyada. Sidaas oo kale fariisimaha madaafiicda lagu garaacay ee kooxaha huwanta ay ku sugnaayeen waxaa lagu garaacay madaafiic aada u tiro badan, waxaana halkaas ka dhashay khasaare xoogan oo kooxda argagixisa kalkaalka huwanta soo gaaray. Ilaa iyo haatan ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhanka huwanta. 48-dii saace u dambeysay dagaalada xoogan ee ka dhacay magaalada Laascaanood ma jirto wax wara ay kasoo saareen, marka laga tago in sheegasho been ay ku sheegaan saldhigga Gooja Cadde ay madaafiic ku garaacaan. Aagga bare oo ah halka lagu burburiyey fariisimada ugu badan waxaa ku gaaray dhaawac, waxaana saraakiil ka tirsan kuwa Somaliland ay xaqiijiyeen in ilaa 20 ka mid ah meydadka huwanta laga soo qaaday fariisimihii lagu jebiyey kooxda huwanta, iyadoo dhinaca ka dhanka galbeedna halkaas gudaha loo galay magaalada Laascaanood oo ciidanka ay ka taageen calanka Somaliland. Saraakiishu waxay sheegeen in haddii dagaalku uu sii socdo ay fududahay in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan waa uu ka culus yahay kana adag yahay dagaaladii maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada xuduntu ah gobolka, sidoo kalena ah magaalo muhiim ah marka la eego. Puntland ayaa magaaladan dooneysay inay raacsiiso dhinacaas iyo sidoo kale Somaliland waa Puntland, balse waa ay ku fashilantay qorshihii ay lahayd oo ah in halkaas ay geyso. Sidaas oo kalena waxa uu qorshaha labaad u ahaa in magaaladan ay magaalo colaadeed ka dhigto, taas oo isaga kala gooshaan gaadiidkeeda mar walba dhibaatada ku haya shacabka. Iyadoo hadda ay sidaas ay tahay, xogtan ay tilmaamayso in ciidanka qaranka Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa, haddana waxaa jira in wax gurmad aanu soo gaareen oo Hiil Harti xubnihii ahaa meedadkooda laga qaadayo magaalada. Ciidanka qaranka cashir lamilaabaan ah ayay u dhigayaan haraadiga Hiil Harti ee ciidanka beesha Majeerteen. Kuwa Majeerteen ee magaalada lagu soo qalday ayaa hadda kala firxad noqday, waxaana qaarkood ay ku baxsadeen laamiga dheer ee Garowe, halkaas oo fariisinka ciidanka ay ku lahaayeen ay ka baxsadeen, sida xogtaynu ku helnay. Militariga Somaliland waxay sheegeen inaasan loo aabayeeleyn cid allaala ciddii qori wadata, halka ay sheegeen inay kuwa isu soo dhiibay geyn doonaan xarumaha xabsiyada ciidanka, halkaas oo dhaqan celin ay ugu bilaaban doonto. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in askari walba oo dagaalka lagu qabta ay tahay in la ixtiraamo, halka saraakiisha dagaalka hogaaminaysayna maxkamada la geyn doono oo magaalada Hargeysa lagu xukumin doono. Militariga Somaliland waxay sheegeen in si gaar ah inta dagaalku uu socday Lagu qabtay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen kuwa Majeerteen. Ciidanka calooshood u shaqaystayaasha beesha Majeerteen ee magaalada Laascaanood lagu soo qalday ayaa waxaa cashir lamiloobaana u dhigay askarta ciidanka Somaliland. Ciidamadan badankood waxay ku sugnaayeen jiidda bari oo ah halka ay kasoo galeen dhanka Garowe. Tan iyo markii halkaas ay soo galeen, dagaaladii ugu qaraaraa ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay halkaas ku qabsaday, waxaana jirta in firxadkooda uu gudaha magaalada ku dhuumaaleysanayaan, halka kuwa kalena ay kol horeba ka baxsadeen magaalada oo ay dib ugu laabteen dhinaca Puntland, degmooyinka ay gobolka Sool ka haystaan. Waxaa jirta in dhaqdhaqaaqa militari ee Somaliland uu sii socon karo, oo hadda ciidamada Somaliland ay adeegsanayaan gaadiidka dagaal kuwa ugu culus, kuna garaacayaan fariisimada lagu tuhmayo in ciidamada huwanta ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Biixi ayaa kulan deg deg ah la qaatay saraakiishiisa, waxaanuu ku booriyey in dagaal xoogan kana culus kii hore ay qaadaan. Dagaalkanna waxa uu sheegay inuu madaxweynuhu yahay mid safmara ah oo dib loogu qabanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka ayuu ugu baaqay in ay cagta dhulka ku hayaan ilaa iyo gudaha ay ugu galayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan in militariga Somaliland cagta ay mariyeen fariisimo hor leh. Dhaawacyada iyo meedadka huwanta ayaa daadsan galbeedkii bariga magaalada Laascaanood, halkaas oo fariisimo ay ku lahaayeen kooxaha huwanta kana aarbushi jireen saldhigyada Gooja Cadhe iyo Adhi Cadheeye. Korneel Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha dagaalka dhanka galbeed ka hogaaminaysa waxa uu sheegay in kaabiga uu ku hayo gudaha magaalada, oo haddii ay galaanna ay dhici karto in kuwa bari iyana ay soo galaan, taasoo soo afmari doonta 4 bilood oo dagaal uu ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Horjoogayaal badan ayaa bartamaha magaalada Laascaanood ku nool, kuwaas oo dagaalka kolkii hore iclaamiyey, halka sidoo kale xubnihii askarta ahaa ee dagaalka hogaaminaya ay noqdeen kuwa isdhiiba, kuwa dagaalka ku ruux waaya iyo sidoo kale kuwo kaleoo baxsad ah. Xubnaha sida gaarka hadda loo tuhumayo waa Cabdimadoobe oo dhaawac uu kasoo gaaray dagaalka, gudaha magaaladana ku dhuumaaleysanaya. Garaad Jaamac iyo xubno kaleoo garaadada ah ayaa weli ku sugan magaalada. Inkastoo sidaas uu dagaal ugu socdo xubnaha huwanta, waxaa jirta in askartooda dhexdooda uu khilaaf u dhexeeyo, oo kuwa Hil Harti iyo sidoo kale ciidanka beesha Majeerteen iyo ciidan kaloo si gaar ah daacad ugu ah Garaad Jaamac ay khilaafi uu kala dhexeeyo. Sababta laisku khilaafayna ay tahay dagaalka. Garaad Jaamac ayaa qorshuhu yahay in saacadaha soo socda uu doonayo inuu isku dhiibay ciidanka Somaliland, halka xubnaha kale ee goobta ku suganna ay diidan yihiin inuu isdhiibo. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in Garaad Jaamac uu soo jeediyey inay isdhiibaan guud ahaan xubnaha ciidanka, magaaladan ay u turaan, maadaama ciidanka qaranka Somaliland ay soo qaadeen dagaal ku culus kuwii hore, xilligan uu yahay dagaalkooda mid haysta ballan oo askarta waxaa loo ballan qaaday in abaalmarin la siin doono. Madaxweynaha Somaliland ayaa furmaha dagaalka kusoo booqan doona markay xoreeyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib. Garaad Jaamac sidoo kale wuxuu hadda ka cabsanayaa in ciidanka Somaliland gacanta ay ku dhigaan, taasoo u keenaysa inuu doonayo in si degdeg ah uu kaga baxsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda waa ay kacsan tahay, dagaal iyo daryan madaafiic ayaana ka socda magaalada. Nabadgelyo daawada.